Maadaama arrinku uu sidaa yahay, khatartiisa uu leeyahay, waan sugayaa oo dhowrayaa ilaa aan ka ogaada kelmadda ugu dambayso qofka lagu khatimaya. Waa hadalkii Imaam Shaafici uu lahaa: haddaan aad aragtaan nin hawadaasaa u helhaabaya, ama aad aragtaan badda dusheeda dul sabaynaya iyadoo biyuhu aanay taabanayn, kugu muuqda inuu yahay weli min awliyaa'i illaahi jalla wacalaa, falaa taxkum lahu bialsalaaxi waalkhayri xataa tara khaatimatah. Hadhihin ninkan waa nin saalixa, hadhihin waa nin, ilaa aad ka ogaatid kelmadda ugu dambaysa. Laakiin kelmadda ay hadalka isticmaal jireen salaf hada lumma wuxuu ahaa: narjuu lahu khayran, khayr baan u rajaynaynaa, khayr baan la sugaynaa biidn illahi subxana wa tacala, kelmaddan sidaa inay ku noqoto. Idan waa macnaha uu tilmaamay nebiga sala Allahu calayh wasalam, waana xadiidka ugu baqdinta badan markuu nebiga sala Allahu calayh wasalam uu leeyahay: alquluubu bayna asaabic araxmaan. Quluubtaad arkaysaan rabbulcaalamiina farihii bay dhex yaalaan. Allah subxaana wa tacala meeshuu doona marka u rogaya. Saa darteed waxa inala gudboon, baaraka Allahu fiikum, kullamaa uu qofka uu waabariso iyo inta sujuudda uu markaa uu dhulka ku hayo madaxiisa, inta foodiisa dhulka uu ku hayo, inuusan ka tegin inta uu nool yahay, khaasatan meesha aan joogno: Allaahuma yaa muqaliba alquluubi habbit quluubana calaa diinik. Ilaahu adaa quluubta rogroga, Ilaahu adaa dhanba meel u tuura, adaa marba dhan u tuura, yaa Allah adaa rogroga ee quluubteena Allah waxaad ku sugtaa calaa diinik. Waa macnaha marka ugu wanaagsan. Idan waxaan u baahannahay, maxaa keeni kara? Waa mawduuca meesha uu ka bilaaban lahaa. Waxyaabaha quluubta rogroga waxaa ugu horreeya kow ama rogrogi kara qofka inuu u bambaxo oo isaga uu doonto lafihiisa, isaga iskii u raadsado meelaha shubahaadka ee shakiga marka uu ku jiro. Saad garan kartaan, baaraka Allahu fiikum, waad la socotaan Allah subxaana wa tacaala markii nicmadan IT-ga uu sameeyey, ama hadday noqon lahayd internet, hadday noqon lahayd biaqsaamihi wa wasaa'ilihi, qaybihiisa kala duwan, ama adugu Paltalk ka gal, ama email ka raadi, ama Facebook aad, ama meeshaad doontid u dhaca. Allah subxaana wa tacaala wuxuu ugu talagalay nicmadan iyada ah, sida ay shar u xambaarsan tahay bay khayr u xambaarsan tahay. Laakiin mushkilada dhacday baa waxay noqotay dad fara badan inaga naga mida, khaasatan Soomaalida u badan yihiin. Waxyaabaha kharaa'ibka waxaa ka mida markaad mawaaqicda kale aad mutaalacaysid, laga yaabo ummadaha kale waxyaaba badan inay kala faa'iidaysanayaan. Dad baa luqadooda isbaraya, kuwaa waxay ka wada hadlayaan dhaqankooda, kuwaa diin ku faafinaya. Laakiin waxaad arkaysaa mawaaqicda Soomaalida amaba kuwa innaga aan leenahay Paltalk-ga markaad aragtid, laga yaabo 4 ilaa 5 qol oo diina inay kuu soo baxaan, inta kale magacyo aad wada og tihiin oo meesha laga sheegi karin baa meesha marka ku yaal. Idan waxaa ugu daran marka markuu magac diineed intuu adeegsado, magac diineed intuu adeegsado diinta Ilaahay ku tunto. Saa darteed muxaadaro uu nin uu jeedinayo Soomaaliya ayaa wuxuu uu ku dafirayaa in sunnada nebiga sala Allahu calayh wasalam ay noqon karto wax la soo deliishan kara. Wuxuu leeyahy looma baahna, qur'aankaa dadka ku filan. Fikirkii qur'aaniyiinta hore u soo jiri jiray oo culummadu sida ay u radinayeen ay ka daaleen sida loo radinayey, lana og yahay kam huwa taafi wa xaqiir, fikir aan lala soo shirtegi karin inuu yahay dadku ay og yihiin, buu dadka wuxuu ugu naadinaya, wuxuu leeyahay waqti sunno la qaata maaha, sunnada looma baahna, qur'aanka meesha yaal. Dabcan qur'aanka inuu meesha yaal shaki kuma jiro, sunnana in loo imanayo marka qur'aan aayad la waayo, laakiin sunnada booska ay leedahay oo ah in aayaadkii ay fasirayso litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim uu nabiga sal alla alay wasalam la yidhi, tii uu marka halmaamay. Idan arrinkaa marka wuxuu dhaliyey dad fara badan oo diinkooda inuu shaki uu soo galo. Oo waxaad arkaysaa mowqica markaad aragtid inta keliya scrappingka ku samaynaysa ee hadalka la dhacsan oo xitaa aadan arkaynin nin keliya oo ka damqanaya sunna nabiga sala Allahu calayh wasalam lagu tumanaya, nin keliya ka damqanayo aadan arkayn, ayaa waxaad arkaysaa dad fara badan inuu riyaaqayaan. Idan meeshaasu marka kaysku maraya. Waxaan leenahay marka wax kale maaha, mawaaqicda waxaa lagu faafiyey fakarka tashayuca ee shiiciga ah, aad baa loo faafiyaa. Oo waxaad arkaysaa dad fara badan oo aan ognahay, dad markii aanu meelaha wax ka baran jiray geeskeenna fadhin jiray oo jaamacaadkeena la joogi jiray, oo maanta noqday ruwaad dadka loogaga dambeeyey qaadada ah, maanta tashayucii iyo rifdigii iyo Allah mustacaan wax alla wixii diin khaldanaa dadka keenaya. Waxyaabaha aan la yaabana waxaa ka mida badeeco kasta oo qurmaysa haddii suuqa lala yimaado oo iyada ka soo rambasowday dadkii lahaa agtooda, meesha keliya ay ka gedmayso rawaajka ay ku leedahay, silcada keliya ee naga gedmi waa dadka Soomaalida un keliya, bulshada Soomaaliyeed. Adigu waxaad doontid keen, waxaad doontid keen, ninka Soomaaliya waa ka gedi kartaa.
Fakarkaad doontid ka ninka Soomaaliya ka gedi karta. Waa ummadda keliya is leedahay talawunka markaba iyada aqbali karta. Ummaddan Ilaahay subxaana wa tacaala khayraad fara badanoo waxay leedahay ummadaha kale aan lagu hayn. Waxay leedahay waxyaabo fara badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala khusuusiyaad u siiyo ummadaha kale aan lagu hayn. Laakiin mushkiladana haysataa waxay tahay fakar kasto haddii meeshan mikrofonka fakar khaldan maanta laga sheego, qof diidaya male, waxaad arkaysaa kun markiiba u rayaaqaysa. Idan maadaama arrinku uu sidaa yahay, khatartiisu marka leeyahay. Culummada marka amhilo markaan bixinno dadka sidaan ahaan jiray waxaa ka mid Naasir ibn Sharaf Abilfadl Alhaythami. Aqwaashan tirada badanna Ibn Kathiir fi Albidaaya walnihaaya baan ka soo xiganaynaa. Wuxuu leeyahay wuxuu ka mid ahaa dadkii ugu waaweynaa ee ridoobay, sida uu leeyahay Ibn Kathiir, oo axwaadiistii dhacday qarnigii sideedaad bilowgiisii 726dii. Ninkan wuxuu yidhi surkaa laga gooyey. Wax kale maha, aayadaha Ilahay buu ku tumanayay, sunnada Nebiga sala Allahu caleyh wasalam buu diidanaa. Wax alla wixii aayada xadiida wuxuu arkayay inay wax sahlan, yani wax faa'iido leh inaanay ahayn. Saa darteed Albarzali wuxuu yidhi markii meesha la keenay baa surka laga jaray buu yidhi. Idan waagii hore waxaa jirta dowla islaamiya oo qofka meesha uu leeyahay maxalka u munaasabka markaa marida, laakiin aayaadka Ilaahay maanta sida doona laga yeelayo, oo qof xitaa markuu hees alifayo aayaad Ilahay uu soo deliishanayo. Yani waduxa walleyli idaa saja, ninka aayad ka dhigay hees ka dhigay, kaa intuu u socdaa wayurashaxu guur rabbi alcaalamiina jala wacala yowma alqiyama, wuxuu dhihi doonaa. Waxaa la mida Ibn Kathiir wuxuu soo xiganaya, wuxuu leeyahay Ismaaciil, wuxuu soo Ibn Kathiir yaana dhihina, axad alculamaa fi bayaanin lahu wuxuu soo xiganaya Ibraahim ama Ismaaciil ibn Axmed. Waa nin baasha, nin wuxuu ah dadkan aanan aad iyo aad usii fogeyna, nin aad ugu fiican buu ahaa mathematicska, xisaabta aad ugu fiican, taariikhdana aad buu ugu fiicnaa. Markuu qaatay PhD dii jaamicat Moscow ayuu Turkiya tegey. Turkiya wuxuu qoray kitaab lagu magacaabo Alilxaad, atheism, oo ah inuusan Ilaah subxaana wa tacala aanu jirin. Amhiladan waxaan rabaa inaan muujinno dad fara badanoo maanta jaamiciyiina amaba ah xamalat maajisteer wa doctora, xambaarsan intaasoo shahaadaad oo caaliya, maqaalaad fara badan leh, oo aan maanta aan filayna bulshada booskeeda inay buuxin doonaan, meel weyn iyo mawaaqic aad iyo aad u qurux badan aan ka filayn inay taqliidin doonaan. Oo aad arkaysaa maanta waxyaabaha ay qorayaan waxa ku jira adaa ogaan doona. Ninkan marka kitaabka markuu qoray wuxuu noqday dadka ugu daran ee aad iyo aad marka u hujuuma islaamka, hadday noqon lahayd fakarkaa inuu ilaah ma jiro inuu yidhaahdo. Walidaalika hadalliisa waxaa ka mid a waxaan asaasay buu yidhi jamaaco ama ma aragtay group loogu talagalay keliya Turkiya dhexdeeda in ama waddanka Turkiya dhexdiisa in lagu faafiyo wax lagu magacaaba ilaah ma jiro ama atheismka. Kutub fara badan baan qoray buu yidhi, oo ka mida kitaabka lagu magacaaba Maahiyat addiin, suu u eg yahay, masalada ah qisa tatawur addiin wa nash'atuh. Wuxuu yidhi waxaan taqliidina buu yidhi jamciyad ka jiri jirta America ee magaceedu la magac baxay Almajmac Alimriiki linashri ilixaad buu ahaa, annagana Almajmac Asharqi linashri ilixaad. Waxaan samaynay marka majmac oo ah Eastern Council oo loogu talagelay keliya in la baahiyo fakarka lagu magaca atheismka. Wuu faafiyey. Walidaalika waa tii Axmed Zaki waa tanuu radiyey kitaab kale. Wuxuu ninka markuu qoray "Limaada ana mulxid" buu qoray. Nin kaloo muslim ayaa radiyey, wuxuu "Limaada ana muslim, limaada ana mu'min?" Mid kale haddana radiyey, wuxuu "Limaada huwa mulxid?" Waa tii culimmada in fara badan marka ay ka daba qaateen. Ninkan aad arkaysaan waxaa la sheegaa waqti aan saa usii fogayn ayaa waxaa la arkay isaga oo meyd ah oo bakhtiyey oo juthadiisa ay markaa dul biyaha dul sabaynayso nahar min albaxr almutawasit. Waxaana lagu arkay jaaketka uu watay jeebkiisa waxaa ku jira warqad uu u qoray booliiska, uu leeyahay waan isdilay, sababta keentana wax kale maaha, maxaa yeelay waxaan ku daalay nolosha. Markaan albaabkan garaacay oo fakar raadiyey oon waaye, albaabkan markaan garaacay oo fakar kalan raadiyey waaye, albaabada dhan markaan garaacay baa waxaa ii soo baxda buu yidhi nolosha inaysanba dhadhan aana lahayn, saa darteed waan isdilay buu yidhi. Ninkan isagaa marka wuxuu dardaarmaya, wuxuu leeyahay ka ilaaliya maydkayga iyo janaasadayda ama in laygu xabaalo meelaha muslimiinta ay leeyihiin, qabri gaara ii raadiya buu yidhi meel kaloo aad iyo aad u fog. Ninkan waxay sheegaan marka nin wuxuu 29 jir buu ahaa. Nin waxaa la sheegaa markii inta uu iskuulka uu dhiganaya ama jaamacadda uu dhiganayay, ama ha noqoto fiilka uu ku takhasuso ama fiil kaleba ha noqotee, dadka ugu fahmada badan buu ahaa oo Ilahi subxana wa tacala fahmada uu siiyey. Laakiin mashaakilkeeda walaqad makannaahum fiima In makkannaakum fiih wajacalna lahum samcan waabsaaran waaf'ida. Waatan Allah subxaana wa tacala leeyahay: famaa aghna canhum samcuhum walaa absaarhum walaa afidatahum min shay. Wax ay ka tarta markaa ma laha. Maxaa yeele maankan Allah subxaana wa tacaala qofka uu siiyey waa inuu u adeegsado khayrkii u adeegsado. Laakiin haddii ka waran mentalitygaagu ay noqoto keliya fully employed, waxaan faa'iido lahayn, shar un haddaad ku raadiso, sharti qofku uu helayaa. Allah subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu dadka muslimiinta marka ka badbaadiyo. Waxaa kaloo fi taariikh la sheegay Ibnu Rawand almulxid kitaab wuxuu qoray lagu magacaabo Addaamiq. Ninkaa wuxuu ugu talagalay, ma taqaan, wuxuu ugu talagalay Qur-aanka ayaan kula dagaalamaya buu yidhi. Kelimad addamq.